Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa naga saaran. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, big match u dhexeeya kooxaha Manchester iyo Arsenal, xaqiiqooyinka shaxaa macquulka, wax walba kulankaas kaga baahan tahay. Ha ka marnaanin kulanka Chelsea-na qayb ayuuna ka yahay. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaaray, Bayern koobka ay ku guuleysteen, wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, arrimaha Manchester City, Barcelona, dhammaan wararka ciyaaraha ugu dambeeya ayaan eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, ha ka iloobin ilaa like gareyso, siina share garee, booqo page-kayga, halkaasna follow garee. Sidoo kale aragtidaada waa muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Marka hore waxaynu ku hormarin doonaa xaqiiqooyinka ciyaarta u dhexeysa kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Ciyaartaas ayaan si guud u taxliilin doonaa, team newska shaxaa macquulka ay kusoo geli doonaan. Waxaa lagu leeyahay labada kooxood dhaawacyada ugu maqan haddii aynu fiirino, Manchester United, Lisandro Martinez iyo Zirkzee iyo Mazraoui ciyaartan qayb kama noqon doonaan. Onanana shaki ayaa ku jira ayaa lagu leeyahay inuu ciyaartan ciyaaro. Arsenal Jesus bis maahane wax kale kama maqan malahan, Trossardna shaki ayaana ku jiro. Waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaana laga badiyay keliya laba ciyaarood 18-kii kulan ee ugu dambeysay ee Arsenal ee la ciyaareen ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa 18-kii ciyaarood, 16 aan dhehe 10 guul ayay gaareen, lixna barbaro, labana waa waxaa ka badiyey Arteta le ka badiyey labada ciyaarood, 1-0 November 2020-kii, May 2024. Labadaas ciyaarood Arteta ayaa garaacay. Sidoo kale Arsenal shabaqa ayay soo taabanaysay 11-kii kulan ugu dambeysay ee Manchester United ay la ciyaareen iyagoo oo marti u ah ayaa lagu leeyahay. 14 goolna way ay ka dhaliyeen. Markii loo eego 22-kii kulan ee ka horeeyena, 10 ka mid ah ayaana la leeyahay ama ay awoodeen inay shabaqa soo taabteen 10 ka mid ah 22-kii kulan ee ka horeeyay xilligaasi 11 gool ee ka dhaliyeen. Marka Arsenal hadda ayayba fiican yihiin ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Man United ayaa badisay ama ay ka badisay Arsenal 99 ciyaarood 243 ciyaarood ee labadani kooxood ay wada kulmeen, 55na bareejo. Manchesterna 89 ciyaarood oo guuldare ayay Arsenal kala kulmeen. Haddii Man United caawa Arsenal ay ka badiso, kulankoodii 100aad ayay noqonayaan, kooxdii labaad oo 100 kulan ay ka badiyeen ayay noqonayaan, oo Aston Villa ayaa 107 ciyaarood ay ka badiyeen. Haddii caawa Manchester ay Arsenal ka badiso, kulankii 100aad ay ka badiyeen ayana noqon doonaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waa markii labaad taariikhda Premier League labadani kooxood kulanka ugu horeeyo ay wada kulmayaan ayaa lagu leeyahay, iyadoo Manchester United ay ku martigelinayso garoonkooda kooxda Arsenal. Hadda ka horna sidaas way ay dhacday 89-kii iyo 90-kii, Man United ayaana 4-1 ee Arsenal ay ku garaacday. Sidoo kale Man United ayaa bilaabaysa xil ciyaareedkan Premier League iyadoo ay ku ciyaareysa garoonkooda xil ciyaareedkii sagaalaad oo xiriir ah, waana rikoorkii ugu dheeraa koox kasta markii loo eego horyaalka heerka koowaad. Maya, Manchester waxaa lagu leeyahayba iyada furitaanka garoonkooda ay ku furtaan sagaal kulan oo xiriir ah ayay sidaas sameynayaan. Ma jirto ayaa lagu leeyahay koox kale oo sidaas samaysay. Sidoo kale Man United ayaa badisay kulankoodii furitaanka horyaalka Premier League in ka badan kooxaha kale 22 jeer ayaa lagu leeyahay, halka Manchester United guulaha ay intaas ay wataan waa 67%. Manchester marka waa the great Manchester markay ahayd, waa kooxdan inaba caadi maaha, looma gali karo. Sidoo kaleeto waxaa lagu leeyahay 2025 2026 ayaa noqon doono xil ciyaareedkoodii 100aad Arsenal oo xiriir ah horyaalka heerka koowaad ay kasoo muuqanayaan kooxdani. Keliya Everton oo 72 jeer kasoo muuqatay ayaa ka yar kooxaha kale. Arsenal way ka fiican tahay oo 100 kulan xiriir dhammaan kooxaha idil way ka fiican tahay ayaa lagu leeyahay. Arsenal ayaana badisay ayaa lagu leeyahay kulanka furitaanka horyaalka shan lix ka mid ah shantii ciyaarood ee ugu dambeysay, halka guuldare ee Arsenal iyadoo oo ku daafuranaysa kulankooda koowaadna guuldaro waxay xilligaasi, macnaha guuldaro, hal guuldaro keliya ayayna haystaan ayaa lagu leeyahay. Arsenal oo guuldaro ku furanaysa horyaalka heerka koowaadna waxaa ugu dambeysay 2001-dii iyo labadii, 2005-tii, 2006-dii. Marka Arsenal xoogoo kulamada furitaankana aad bay ugu fiican tahay. Manchester United ayaa garaacday Aston Villa kulankoodii ugu dambeeyay horyaalka, laakiin waxaa lagu leeyahay waxayna ku guuleysteen ayaa lagu leeyahay iyagoo aan badin kulamo xiriir ah. Macnaha Manchester oo laba kulan isku xigta, war ciyaareedka hore Manchester laba kulan isku xigta ma badin ayaa lagu leeyahay. Kawarnay warkaasi ka sheekeeyba. Hadda marka kulanka ugu dambeeyay way ka badiyeen kooxda kubadda cagta Aston Villa mugta. Haddii caawa ay badiyaan, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Manchester United oo laba kulan isku xigta badiyeen ayaa lagu leeyahay Tan iyo xilli ciyaareedkii hore 2003 2024, xilli ciyaareedkaas ayaan ugu dambeysay kooxda Manchester United. Sidoo kale Arsenal ayaan laga badinin 14-kii kulan ugu dambeysay ee ku ciyaareen garoonkooda meel ka baxsan ayaa lagu leeyahay. Away Arsenal waa ku fiican tahay, toddoba guul, toddobana barbaro ayaa lagu leeyahay. Guuldarada keliya Arsenal ee iyadoo banaanka kusoo ciyaaraysa kasoo gaartay waxay ahayd bishii November, Newcastle ayayna ahayd. Marka Arsenal xoogoo away aad bay uga fiican tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka ilgaar ayaana lagu hayaa. Sidoo kaleeto waxaa ilgaar lagu hayaa weeryahanka cusub ee Arsenal, Victor Gyökeres. Waxaa lagu leeyahay gooldhaliyahan Arsenal ugu sareeya 10-ka horyaal ee ugu sareeya qaaradda Yurub xilli ciyaareedka ugu dambeeyay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ninka ugu sareeya gooldhaliyaasha ayuu ahaa. 68 goolna wuu dhaliyay 66 ciyaarood uu ninkan uu saftay. Ninkan ilgaar ayaa lagu hayaa. Kulley wayn arki doonaa haddii ninkani uu saameyn ku yeelan doono kulankiisii ugu horeeyay Old Trafford, asigoo booqanayo oo Manchester United uu goolka dhalinayo. Horey sidaas ciyaartooy u sameeyeen way jireen. Ninkan ilgaar ayaa lagu hayaa derbigan in uu wax badan uu ka qaban doono iyo in kale. Kulley shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan haddii aynu fiirino, Manchester United oo garoonkooda Old Trafford ay ku ciyaaraysa, goolhaya Onana, Yoro, Amos, Heaven, war difaac meesha ma jiro kawanay, Diallo, Fernandes, Casemiro, Dorgu, Mbeumo, Cunha iyo Sesko ayaa iskaashan doonaan, halka Arsenal Raya, Magalhaes, Saliba, Timber iyo Skelly, Martinelli, Rice, Zubimendi, Odegaard, Saka iyo Victor Gyökeres. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa 2 gool iyo 1 in ay Arsenal ku badi doonto. Adigana aragtidaada ku darso, ciyaartaasi yaa badin doono? Bal aragtidiina ku qiimeeya. Dhanka kale, ciyaaraha la ciyaari doona haddii si guud aynu u fiirino, Blues ayaa ciyaari doonto oo Crystal Palace ayay la ciyaari doontaa. Chelsea oo Crystal Palace la ciyaaraysa waxa waaye way u fududahay. 31 ciyaarood, 48 kulan ee wada kulmeen, 31 ka mid ah Chelsea ayaa badisay, lix ka mid ahna Crystal Palace, 11-na barbaro ayaa la galay sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Saddexdii kulan ugu dambeysana laba barbaro ayay ku dhamaysteen, halna Chelsea ayaana guul gaartay. Team newska labada kooxood haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Chelsea oo kale waxaa ka maqan Levi Colwill, Romeo Lavia iyo Benoit Badiashile ayaa ka maqnaa doono, xilli Crystal Palace Nketiah iyo Doucoure iyo Kamada iyo Reed ay ka maqan yihiin. Xitaa ciyaaryahan Eze shaki ayaa la gelinayaa ciyaartani ayaana la leeyahay. 15-kii ciyaarood kooxda kubadda cagta Chelsea Crystal Palace ee la ciyaareen waa unbeaten ayaa lagu leeyahay, 13 guul, labana barbaro. Xitaa Chelsea kama aysan badin ama Crystal Palace ma aysan badin ayaa lagu leeyahay 15 ciyaarood ee ugu dambeeyay. Chelsea aa badinaysay ama bareejo ayay gelaysa ayaa lagu leeyahay. Marka ilgaar ayaa lagu hayaa. Taariikhda Stamford Bridge Crystal Palace ay ku badiso Abriil 2017 ayay ahayd, 2 gool iyo 1 ayayna xilligaas ku badiyeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Wixii intaa ka dambeeyeyna wax guul ah Chelsea way ka gaari la'ayeen kooxda Crystal Palace. Xitaa waxaa lagu leeyahay labadani kooxood kulankoodii furitaanka horyaalka Premier League markii labaad ayayna ciyaarayaan, xilli kulanka ugu horeeyay 2021 2022 Chelsea ayaana xilligaas 3-0 ku badisay. Hadda ma noqon doontaa marka Blues in ay kulankani ay badiyaan sida hadda xogta aynu ku helino? Xitaa Chelsea kulamada furitaanka Premier League markii loo eego, Chelsea kooxaha London markay la ciyaarayaan aad bay ugu fiican yihiin kooxda kubadda cagta Chelsea. West Ham 2002 way ka badiyeen, Charlton iyo West Ham. Marka kulamada furitaankana Chelsea, xitaa Crystal Palace ku dar, 2021-ka way ay ka badiyeen. Marka kulamada London Derby Chelsea dii kusoo aado kooxaha way ka badiyeen ayaa lagu leeyahay. Laakiin Chelsea season ee khasaare ee ku furtaa, micnaha kulankooda ugu horeeyay Premier League waxay ahayd seasonkii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea bilowgii horyaalka. Man City ayaa 2 gool iyo 1 ay kaga badiyeen, waa kulankoodii furitaanka horyaalka. Halkaas guuldaro ayaa la kulmeen Chelsea. Markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea in badan lagama badiyo. Xitaa kulan waxaa jira ayaa u maleynayaa 2017-dii, laakiin hadda xogtaani kuma saabsano. Crystal Palace ayaa khasaare kala kulantay saddex kulan afartii ciyaarood ee ugu dambeysay bilowga horyaalka. Sheffield United kaliya ayay ka badeen 1-0 maahane. Crystal Palace iyagana kuma fiicna ayaa lagu leeyahay kulamada furitaanka horyaalka Premier League. Marka ciyaartan ilgaar ayaa lagu hayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahankooda Cole Palmer oo kale afar gool ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Crystal Palace saddex ciyaarood ugu dambeysay. Macnaha afar gool ayuu ku lug leeyahay, saddex uu ku caabiyey, hal goolna waa uu ku dhaliyay ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Marka kooxdan innaba caadi maana, cilaaqaad fiican Ayaana kala dhexeeyo xidigaha badan sida Joao Pedro, Delap, Gittensna waa la filayaa in ciyaartaani ay saameyn ay ku yeelan doonaan. Shaxda macquulka ee Chelsea iyo Crystal Palace kusoo geli doonaan haddii aynu fiirino: Goolahaya Sanchez, Gutso, Chalobah, Adebayor, Cucurella, Caicedo, Fernandes, Neto, Palmer, Gittens iyo Joao Pedro ayaa ciyaari doonaan, halka Mateta iyo Eze iyo Sarr iyo Michel iyo Hutchinson iyo Brighton, Muniz, Richards iyo Guehi iyo Luxas iyo Henderson ay wada ciyaari doonaan. Shabakadu score ciyaartan 3 gool iyo 1 Chelsea ayaa ku adkaa doonta ayayna leeyihiin. Idinkan aragtidiina ku darsada, ciyaartani yaa badin karo? Bal aragtidiina ku qiimeeya. Kan aynu fiirino wararka ciyaaraha. Bayern koobkii Super Cup-ka kooxda Stuttgart ayay 2 gool iyo 1 ayay ugu qaadeen, xilli Diaz uu gool dhaliyey, saaxiibkiisa ayuuna ku maamuusay oo Diogo Jota. 18 daqiiqa Kane ayaa dhaliyey, 77 daqiiqa Diaz ayaa labeeyey, laakiin 93 daqiiqa gool ayaa laga soo celiyey. Si kastay tahay, Bayern ayaana koobkaasi ku guuleysatay oo xidigaheeda koobkaasi ayayna qaadeen. Dhanka kale, ciyaar kale ayaa jirtay. Inter Miami 3 gool iyo 1 ayay ku badiyeen, LA Galaxy ayay kaga adkaadeen. Messi ayaana mar kale soo laabtay kooxdiisa, goolna waa caabiyey, goolna waa uu dhaliyey. Alba iyo Suarezna ayaa iyagana kaalintooda qaateen. Marka Messi kooxdan hadduu ka maqan yahay, waxa waaye kooxdan bini aadam micnaha dad iska caadi leh waa, laakiin Messi hadduu u joogo kooxdan innaba caadi maahan. Sidoo kale ciyaaraha kaleeto, sheekooyinka ugu dambeeyay haddii aynu fiirino, war ninkii Pep Guardiola ahaa ayaan arkaya isigoo leh ciyaartooydan tirada badan wax ay soo kordhinaya ma jirto ayuuna leeyahay. Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey in badan oo ka badan ciyaartooydiisa kooxda kubadda cagta Manchester City in ay ka tegi doonaan xagaagan ayuuna leeyahay, maadaama ciyaartii xalay 4 gool iyo 0 ninkan ugu badiyey kadib ayuuna hadlay tababaraha Pep Guardiola, wuxuuna sheegay inuu rajeynayo in ciyaartooy badan oo aad u badan ay ka baxayaan kooxdiisa, isagoo ka hadlayo in ciyaartooy badan kooxda aad ku haysato haddana aadan qancin karin, macnaha caafimaad wax caafimaad ah maahan ayuuna leeyahay, maahan caafimaad ayuuna leeyahay. Ciyaartooyda waxay rabaan inay ciyaaraan, haddana ma abuuri kartid qof kasta inaad qancin karto ayuuna leeyahay. Marka wuxuu leeyahay in la kala tegi doono ayay u badantay, ciyaartooy badan kooxdan ayaa ka tegi doona ayuuna leeyahay macalin Pep Guardiola, sida xogta aynu ku helino. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea ama kooxda kubadda cagta Blues tababarkooda ayay iska wataan, waxay isku diyaarinayaan kulanka adag ee Crystal Palace caawa ama galabta Cobham ama ay ku ciyaari doonaan Stamford Bridge. Iyagoo Cobham jooga ayayna Maresca iyo wiilashiisa baashaalkooda iska wataan, tababarkooda xitaa sawiro ayay iska galayaan. Marka Chelsea diyaarin ayay isku wadaan kadib ku guuleysiga Club World Cup. Waxay doonayaan sanadkan Premier League in shaqo badan ay ka qabtaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Kale warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Liverpool haddii Diogo Jota maamuus gaar ay u sameeyeen, maadaama ninkani uu geeriyooday, garoonka ay kusoo xardheen wax kasto, haddana familkiisa lacagaha ninkan mushaarka uu ku leeyahay qandaraaska ay siinayaan, haddana garab istaag badan ay u sameynayaan xidigaha. Haddii ay ahaa lahayd lambarkiisa inay meel u dhigeen, hadda waxaa lagu leeyahay Anfield garoonka qolka labiska kooxda kubadda cagta Liverpool qaybta uu ka lahaa Diogo Jota cid kale ma fadhiisan doonto ama fanaanada lama geli doono ayaa la leeyahay. Way ay banaanaan doontaa qaybtiisa keydka ayaa lagu leeyahay, meesha fanaanadaha u suran oo ciyaartooyda isku diyaariyaan. Marka Liverpool, marka Diogo Jota maadaama uu geeriyoodo, wax walbo ayay ninkaani xasuuso gaar ah ayay u sameynayaan ayaa la leeyahay. Marka qaybta uu ka fadhiisan jiray qolka labiska, fanaanadiisa iyo kabaha isku diyaarinaya, gebi ahaanba cid fadhiisan doonto ama cid fanaanad suran doonto ma jirto. Waxaana la arkay kulanka ugu dambeeyey ee la ciyaaraya Bournemouth isagoo firaaqa ah ayaana la arkaya, xidigahana maamuus gaar ayayna u sameynaya, siiba Maxamed Saalax asigoo ilmeynaya ayaa la arkaya oo celebrationkiisa uu sameynayay, sida hadda Daily Mail ayna kasoo xignay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kuwa kooban haddii aynu fiirino suuqa ayaan eegi doonaa. Donnarumma Real Madrid ayaa tartankiisa kusoo biirtay, waxayna doonayaan Manchester City in ay ku garaacaan, laakiin Madrid waxa waa free gadle, waa ciyaaryahankan waxay leeyihiin xagaaga dambe ayaan ku qaadanayna. Manchester Cityna hadda ayay doonayaan inay ciyaaryahankan lacaga ay ku qaataan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laga yaabo Courtois inuu free ugu tagay xagaaga dambe, laakiin waxay doonayaan ama heshiis dheer ayuu kula jiraa Donnarumma, ayayna doonayaan inay Man City ay kula tartamaan, sida Ternes News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale suuqa kala iibsiga sidoo kale waxaa qayb ka ah Arsenal ayaana markaanay kusoo biirtay Tartanka loogu jiro Frenkie de Jong waa heshiis riye ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankan. Xagaaga dambe ayana ay doonayaan inay qaataan, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahankan ay doonayaan inay contract cusub ay ka saxiixdaan, laakiin Arsenal qorshaha ayay ku darsatay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka ayaana weli ku guda jirnaaye, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Iyagana waxay fasixi doonaan Nicolas Jackson, way ay fasaxayaan. Aston Villa ayaa lala xiriirinayaa, xitaa Newcastle qayb ayay ka tahay. Marka Maresca hore ayuu u sheegay intuu suuqa furan yahay ciyaaryahankani waa uu ka tegi doonaa ayuuna leeyahay, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, arrimaha Xavi Simons maxaa ka cusub? Xavi Simons maadaama Bayern Munich iyo Manchester City lala xiriirinaya, ninkan jooskiisa waa uu cad yahay. Wuxuu leeyahay keliya Chelsea ayaan rabaa in aan ku biiro. Tan iyo July heshiiskii la gaaray ayaana weli taagan. Marka Xavi Simons Chelsea maahane meel kale uma cadda, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, ninkii Sancho ahaa lugooyo cad waa ninkaani. Koox kasto mushaar ayuu ku xujeynayaa. Dhammaan kooxaha Yurub ninkan soo doonteen mushaarkiisa dartiis ayayna ugu tageen. Kooxda ugu dambeysana waa Roma, inay qaataan ayayna doonayeen, laakiin mushaarkiisa aad u badan ayay iskaga tageen ciyaaryahankani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, waxaynu fiirin doonaa ninkii Harry Redknapp ahaa oo hore kooxdii Tottenham macalin usoo ahaan jiray. Waxa uu leeyahay asigana saadaashiisa ayuuna Premier League ka dhiibtay. Waxa uu leeyahay Premier League-an sanadkan wuu ka adeegay sanadihii kale, laakiin wuxuu leeyahay Liverpool ayaana qaadi doonta. Qof kasta Liverpool ayaa qaadi doonta. Marka awoodda Liverpool waa iska caddahay: labaad Arsenal, City saddexaad, Chelsea afraad ayuuna leeyahay. Marka cid kasta haddii leedahay Liverpool ayaa qaadayso, marka Liverpool awoodeeda banaanka ayay taalaa. Wayna arki doonaa kolley hadda loo bilaabaya horyaalka Premier League, cidda ku guuleysan doontana waqtiga ayaana u dayn doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka kale ciyaaraha waxaa qayb ka ah Ruben Amorim wuxuu doonayaa inuu dib ugu soo celiyo kooxda Manchester United goolhayahoodii hore David De Gea, iyagoo kulan saaxiibtinimo Fiorentina 2 toddobaad ka hor miya ay kula ciyaareen. Marka Manchester United waxaa jirta ayaa lagu leeyahay rajo ah in De Gea uu ku soo celiyo garoonka Old Trafford. Xitaa Fiorentina ma xujeyn doonta ayaa laleeyahay, lacag yar ayay kusoo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka De Gea in garoonka Old Trafford lagu soo celin karo ayaa laga yaabaa ayaa lagu leeyahay, sida The Sun ay soo warinayso. Dambeyn haddii aynu fiirino, ninkii Erling Haaland ahaa waxa uu noqday kooxda kubadda cagta Manchester City in goolal badan iyo kulamo yar in uu ku gaaro. 86 gool 98 ciyaarood ayuuna ku gaaray ayaa lagu leeyahay. Taariikhda waa ninka ugu maskax fudud kooxda Manchester City goolal intaan la eg ah uu ku dhaliyay ayaa lagu leeyahay. Raheem Sterling 194 kulan ayay ku qaadatay 85 gool inuu ku dhaliyay. Aguero 125 ciyaarood 82 gool ayuu ku dhaliyay. Marka Haaland wax ka maskax fudud malahna ayaa lagu leeyahay. Marka ciyaarihii la ciyaari doono guud ahaan haddii aynu dulmarno ayaynu fiirin doonaa. Dhammaan ciyaaraha jira ayaanu hal mar dulmari doonaa. Ciyaarta ugu soo horeyso kooxda kubadda cagta Chelsea 10-ka saac Crystal Palace ayay la ciyaari doontaa. Nottingham Forest Brentford waa isku waqti. 12-kii barna Manchester United iyo Arsenal ayaana ciyaari doona. La Liga Real Madrid horta uma jeedo, Atletico Madrid Espanyol ayaa ciyaari doonaan. Kulamada kale waad ujeedaan, Real Madrid berita lay noqon doontaa. Paris Saint-Germain sidoo kale way ciyaari doontaa Ligue 1-ka 2 3 saac 45 daqiiqo. Kulamadaas ayaa jira. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.